Meel aan wada tagno waan hadalna. Waxaa la dhahay, ani waxba kuuma qabay, walaalkii u tagaa la dhahay, walaalkii ku xanaaqsan iyo habar iyo gabadha habarteeda sii mara la dhahay.
Anaa kuma qabo, waxaa ku tiri ninkaa walaalka iyo waxaad sii martaa.
Iyo habar gabadha habarteeda, yacni gabadheeda sii mar. Ayadaa dhehaysa.
Walaalkii ma hade ayada soo wiilkeedana maha kaa?
Maya, walaalkeeda waay.
Ha, ayada walaalka, ha, waan garta.
Awowga waay, haa, kan wax soo gaariga aan kasoo qaado.
Ha, duqaa ku xanaaqsan macnaha.
Duqa uqdad ii qabaa, ma oga marka anigana.
Ninka abtigeeda isagana soo kuma xanaaqsan isagana?
Asagana way u xanaaqsan.
Oo dadka kullina soo marta waa.
Kulli ay xanaaqsan, inaan soo raalgeliya rabaan kulligood.
Kulligood soo raalgeliyo.
Jecelkii saasaa lagu xujeynayo.
Waa lagu xujiyay, maxaa dadkaa soo raaligeli ka codtaga lagu dhaniyo.
Haa.
Waan gartaa habarta.
Ilaahay amarkiisa marka.
Habarta u tagtaa.
Habarta markaan u taga, meesha ay dhehayso waano meesha iga sheekeyn doonto.
Haa, waan gartaa. Maxay tiri marka habarta marka u tagta?
Habarta u taga, aniga wiilka kale aan israacna, haddana wiil kalan wata waan u taga, kelixay uma tagin. Habartaydana gabar baaridan ku keenayo midaa baadiya iga doontay iyadana hooyada.
Hay, gabadha iska badaa baa lagu dhahaa.
Gabadha iska daa, mid ka fiican aan ku raadinaa lidha.
Waan gartaa.
Markii anuu ducada hooyada aan iska qaatay markii dambe.
Adi gabadha maxaa oganaya jabta marka ayada ah?
Hadda iyadana dhaqaale inay raadinayso, inay nin raadinayso waan ka shakiyan.
Haa, marka waxaa aragta inay dhaqaale ay doonayso marka ayada. Waan
Ana iyadoo meel aan gaaran hadda noocaas ugu bilowdo, waxaana tan meel kaama soo bixin karta, iska daan dhehna.
Haddii adi marka ayada waa jecleed oo waxaa isleed qoftan way kugu qanacsan tahay, wax walba oo aad maanta haysato yaa isleed macnaha.
Haa, in badan aan ku fikiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akheerta aad baan idin salaamay. Maanta iyo barnaamij cusub ayaan i wadaan, qosol iyo qiso jecel baa la barnaamijkan. Waa barnaamij qosol ah, xagna qiso jeceyl ah oo wiilkan uu naga sheekeyn doono. Dhanka kale waxaan idinka codsanayaa subscribe-na ay saartaan. Viewska iyo subscribe-ka isma laha. Views waa la daawanayaa barnaamijka, subscribe-na 1000 xitaa waa ay gaarsiin laayihiin. Soomaaliya xaasnimada lafaheedan ka gashaa. Subscribe la ii saara, shuruudahan iga buuxiya. Aad baa idin salaamaya. Haddana qisada noo bilaabanayso, qisadaas oo ah qosol iyo qiso jacayl. Waa qiso iyo qosol isku jira weeye. Marka qisadan waxoogaa waxaa ku jira barnaamijyo waa macnaha fani ah ku jiro oo adigaba aad ku qosli doonto, adigoo qiso daawanay haddana qosli ayaa arki doontaa. Aad baa idin salaamaya. Soo dhowo walaalka FJ, soo dhowo.
Waan dhowaa walaal.
Haye, marka waxaad inoo sheegtaa bal qisadaada jecel sidee ku dhacday iyo meeshii ay ku dambeysay xiriirkaada jecel. Bal kow nooga bilaabo si asxaabtii u ogaadaan qisadaada qosolka badan leh, marna qiso jecel ah.
Mar hadda ka hor aan qof jeclaa.
Waan gartay, gabar baa jeclaatay. Marka waxaad nooga sheekaysaa qaabka aad ku jeclaatay iyo macnaha sheekada kow nooga bilaabo.
Kow horta intaa gabadha arkin ka hor, hooyada daris ahayn, marka habarteeda camal.
Waan gartaa, hooyadeed baa daris eedan, haye.
Hooyadeeda baa imaatay meesha.
Habarteed baa daris eedan.
Habarteeda daris ahayn, haa.
Hooyadeed baa meesha idinkugu imaata.
Haa.
Waan gartaa.
Hooyada safar isku raacnay.
Hay, kowba hooyadeed baad ka bilowda.
Haa, oo safar isku raacnay.
Waan garta.
Safar markaan isku raacnay, meesha wadanka iyada u socota markaan tagna.
Haye, wadankay u socoteen markaas?
Kismaayo u soconay.
Kismaayo u socoteen, ha. Hooyadeed baa israacdeen oo habarteed daris aad aheedeen. Waan garta.
Markii Kismaayo isku raacnay maamadii.
Gabadha markaa ismayna aqoonin?
Maya, isma aqoon, isma arkin ba hataa markaas.
Waan garta, waan garta.
Kismaayaan tagna, markii eelboorkii ayaan ku kala harnay maamadii. Ani wiil saaxiibna ay imaadeen, waan israacnay, ayadana xaafadeeda aada, marka waan kala tagnay.
Saa hore iigu sheegtay, maamadan waxaa la dardaarmay walaasheed.
Walaasheed, haa.
Oo habarteeda, macnaha gabadha habarta u ah aa la dardaarantay. Maxay ku tiri?
Habarteeda waxay dhahdaa ninkan shaxaar waaye. Haa, habarteeda waxay dhahdaa.
Gabadha habarteed.
Haa.
Haye.
Wiilka ku raacay, yani guriga ha iska geynaa la dhahay.
Haye, gabadha hooyadeed baa lagu dhihi.
Haa, maxaa ku dhacay dhadano, wiilka waa shaxaari, iska ilaala leno.
Wiilkaasi waa shaxaari, macnaha yuu gabadhaada ka arkin, gurigaada kula tegin baa la.
Saasa dhahdaa.
Hay, waan garta, waa laga ilaalinayaa.
Haa, anima warba uma hayo.
Maxay saa u tiri ayada marka? Faray kaa haysaa?
Ma ogi wallaahi, waan fahmi waayo.
Haye, waxbay kugu ogtaa umalaynaya.
Saasa umalaynaya.
Haye.
Marka ani markii xaafadeedan mana tegin Kismaayo, markaan tagna eelboorkii ayaan ku kala harna, wiil saaxiibna asraacna. Marka iid lacag ay haysay maamadii.
Maamada telefoonkeeda lacag ku dirsataa?
Lacag ku Tirsadaa.
Oo lambar Soomaali markaa ma wadin, haye.
Ma wadan.
Waan gartay.
Marka Kismaayo markaan taga, Gabar hore aan shukaansanayna.
Yaa Kismaayo sii joogta?
Haa.
Waan garta.
Marka gabadhii ina aadaan isku day marka.
Waan haye.
Markii gabadhii aan u tagay, wiil aan saaxiibna israacnay oo aan israacnay, guriga gabadhii aan tagnay, waa wada sheekeysana. Waqtiga sheekada markaa noo soo dhamaato waan soo baxay. Intaan bixin waxaan dhahay, maamo meelan oo ee degan ma taqaanaan dhahay.
Maamada lacagta kaa hayso waa Markaa lacagtaada rabta inaad raadsato.
Haa. Haa.
Waan garta.
Marka maamadii waxay dhahday gabadhii waa darisanna, maamada waa tanaa darisanna ay dhahday.
Way is aqaaninba?
Haa, aan aqoon uma lahayn ayadan.
Waan garta.
Markii oo meeshaan tagay, maamada markaan u tagaba way soo dhaweysay, maamadii kale ilaa way soo dhaweysay. Wiil kale na soo dhaweey, maasha Allah. Markii aan soo bixi rabo gabadhaas imaatay, gabadheeda imaatay.
Gabadheeda imaatayba waa gabadhii lagaa qaranayay.
Haa.
Haye.
Iyadoo labisanaya soo baxday. Iyadana waxay u socotay farshaxan ay u socotay.
Waan garta.
Marka farshaxan ay u socotay iyadana, markii an waxaan u socday guriga aan ka imaada aan u socday.
Ha, marka maamada waa soo kala dhamaateen oo lacagteeda waa ka soo qaadatay.
Haa.
Oo marka hore telefoonka ku darsatay.
Waan kasoo dhamaaday.
Haye.
Aan mobilkii aan ku darsaday lacagtii oo soo baxay. Waxaa meeshii anoo dhexda soo maraya gabadhii aan isla wada sheekeysana. Markaa meesha isku baranay, number aan kala qaadanay, waan kala tagnay.
Haye.
Marka aragti maalintaas ay ugu dambeysa iyadana.
Kadib mina sarkin?
Ma mobile aan ka wada hadlaya.
Telefoon baa ka wada xiriiraysin. Waan garta.
Markii dambe saa loo socda aniga wada sheekeysan jirno, jacayl uma sheegin jirin. Gabar saaxiibadeeda shukaansan jirin, mogtahay.
Ah, sax.
Marka iyada jacayl uma
Gabadha hore si shukaansanaysa saaxiibo ahaayeenba.
Haa, marka way igu aragtana way ogaatay in ayada saaxiibadeeda shukaansanayo.
Way aragtay.
Haa.
Sax.
Markii alaaf waxay sameyso maalmihii kale iyadana oo jaceylaa gala, an ma ogeyn. Marka dambe waxay dhahday camal qoftaas booska haddaan kuu buuxiyo ka waran camal no. Aa dhahay.
Haye, maxaa tiri marka adiga?
An waxaan dhahay, haddaa adiga ila jeclaata, an maxaan ku diidaan dhahay.
Oo Saaxiibada hore waa ku booda.
Welcome aan dhahay, soo dhow. Haa, maba rabin aan dhahay taas.
Waan garta, asxaab aan ahayn baa tiri.
Saasaan dhahay.
Haye.
Asxaab ahayn aan dhahay qoftaas.
Haye.
Fahmino?
Marka dambe yaa kuu sheegay maamadan inay adiga ay maamada gabadha habarta inay soo dardaaranto ninka xaafadda ha geynana in la dhawaa shaxaar? Yaa sheega, yaa kuu sheegay, see ku ogaata?
Waxaa ii sheegay maamaha wararteeda ii sheegtay naftarkeeda. Waxaa hadda ka hor ana iyadoo jecel zaaid ii qaad qoftii, anna waan jeclaaday, saa iskula shukaansanayna waqti reer ilaa isguursanaa gaarta.
Hay, gabadhi waa kuu sheegtay marka in hadda ka hor saa lagu dhahay?
Gabadhii ima sheegin, waxay ii sheegtay habararteeda ii sheegtay.
Ayada habarteeda ah?
Haa.
Haa, gadaal dambe kaaga sheegi doontaa.
Gadaal dambe iga Sheekada anaa kuu sheeg, dhegeysa.
Haye, ii wad marka. Haye.
Markii gabadhii Kismaayo way ka tagtay, waxay aada Uganda meel lahaa.
Waan garta. Adigana xaggee aada markaa?
Ana waan joogo meesha aan iska joogo.
Kismaayo joogta?
Haa.
Ee kaasoo tagta, haye.
Kismaayo ana waan kasoo tagay kalar.
Haye.
Waxaan jooga dhankan iyo qaxootigaan jooga.
Haye, Kismaayo waa kasoo tagta, danta qaxootiga imaataa?
Haa.
Ayadana Uganda aada?
Kismaayo anoo joogay, iyadan Uganda aada marka.
Haye.
Uganda se u joogto qoftii oo iskula hadlayno, iskula hadlayno baar habeenii maalin saa iskula sheekaysan jirno, iskula sheekaysan jirno, mar marba kasii horeysa, mar marba kasii dambeysa, markana jecel zaaid leh oo isku sii qaadan Haa.
Waa sii jeclaanaysa. Haye.
Markii dambe waxay sameysay, horta inta wax sameyn ka hor waxay dhahday, niyo Uganda maxaa lagu geen dhahay, yani micnaha lagu geeyay sheegan dhahay. Waxay dhahday buufasaa lii geeyey, yani inaa xagga eedada i qaadaa rabaa.
Waa bixisha.
Haa, wiil eedada dhashay in lagu qasbaa rabaa, lagu daro oo saas lagu qaaday dhahday.
Sax.
Ani marka lama filaan ay noqoto, ma si camal aan dhahay, jaceylkan intaasan aan wadno, yani see ugu tegi kartaan dhahay.
Haye.
Markaasay dhahday, may adig kaama tegaaye, yani barnaamij noocaasa lasku qaadaa, marka xagga tagana dhowda u booday dhadano.
Haye.
Waxaas ma jiraan, wax ii sheegaan dhahay, wax macquul gal ii soo sheeg.
Waa ka diida.
Markaasay dhahday, adi dartaa umaan, hadda waan soo laabanaaba.
Waan gartaa.
Way soo laabatay ilaa markiisa meesha imaatay, hooyada way kasoo dhumatay qoftii.
Haye, intay imaato marka?
Haa, anina ima sheegin waan soo dhuntay ma dhihin. Waxaan dhahay, hooyo ma kusoo fasaxdaan dhahay.
Haye.
Inaan soo baxda ma u sheegto hooyada.
Intay imaato Qaxootiga?
Waxay imaatay Bambaasa imaatay koodii.
Waan garta. Maasana maxay ka doonta?
Habararteeda degan.
Haa, habarteed kale miya?
Haa.
Waan garta.
Bambaasada imaatay, Bambaasada markay imaato meesha abaar joogto, way soo baxday, Nairobi imaato, way kasoo tagtay, qaxootiga imaato marka.
Haye.
Qaxootiga markay imaato qoftii marka ani iyada inaa shukaansanayo habararteeda bas og, iyadeeda taa ma oga.
Haye, iyadid ma oga habarteeda qaxootiga degneeda ah?
Haa, tii daris ahayn.
See ku ogaata iyada?
Ayadase waxay ku ogaatay statuskeeda ay daawanaysa no number ay ka haysa.
Status bay ku aragtay, kugu aragtay.
Ana iyada Sawirkeeda.
Waa habarteeda oo mar hore u digaysa macnaha.
Kol hore hooyadeeda u degtay.
Haa, statuskay ku aragtay ayadoo adoo saaranba. Waan gartay.
Lama filaan la noqotay, way la yaabtay.
Way yaabtay, haye.
Markii dambe Ilaahay markiis gabadhii waa imaatay meeshii. Markay imaatay, markii maalintii saa imaatay, 2 maalin ka bacda anaa soo raadisay, way imaatay. Lama filaan ay ugu aragtay, anna waan yaab lama filaan in Wallahi ima sheegin ba.
May ku sheegin ba xitaa? Haa, si filan filaan ay kugu imaatay.
Subaxdii anoo gaari soo baxsanayaba.
Aa tagsiila ahayd?
Aan tagsiila ahaa.
Haa, sax.
Ayadoo markii ilanka taagan la arkaba, ayada wiil saaxiib nasla socda. Wiil saaxiibkay.
Xaafadda la soo tusay.
Xaafadda soo tusaa.
Sax.
Waan yaab, aan lama filaan il noqoto. Markaasna waa isku dhacsanaan ayada, waa aan si yar qalaafna.
Waan garta.
Markii aan si yar qalaafna, markii dambe iyada amar lama filaan igu maato meesha taagan.
Haa, si ay ku raaligelisay u imaatay.
Wallaahi ma sheegi kari markaas amal ilama hadlin hataa.
Kulamay hadleen, gabarma heshiisin haddana?
Markii dambe anaa wacay, waxaan dhahay goora imaataan dhahay, shimbir duulduul maataan dhahay. Shimbir duul duulduul badan baataan dhahay walaale. Goora imaataan dhahay, meesha adaa taagan laan ku arkay, ima sheegin hataa wallaahi.
Waan garta.
Waxay dhahay Kismaayo ayaan rabaa dhahay, markaa Nairobi Mombasa soo maraysa, Kismaayo u socdaa Malbaay dhadano.
Hay, haddana way ku imaatay.
Iyadoo meesha taagan la arkay qaxooti isla taagan.
Hay, see ku heshiisin haddana?
Marka dambe anna waa iskala hadlay, waan heshiinay. Marka dambe jaceylkeen meeshaan kasii wadan haddana.
Meesha waa kasii ambaqaaday.
Haa.
Waan gartaa.
Markii dambe waxay dhahdaa yani aniga inaan isguursanaa rabnaa, hadee familkaa kasoo dhammeyn dha weydii inay ani i rabaan camal.
Waan garnay, ii ka ogolaanaya.
Haa.
Haye.
Markii ayadeeda la joogto, habaryarteeda markaa umaatana, habaryarteeda anaa iga cabsanaysa, anaa iga shakinaysa, marka inaa gabadheeda as arkeen mar walba ay u malaynaysa no as la kulmeen camal.
Haa, waan garta.
Ilaahay markiis markii guriga ayada joogto, ayada marka dambe way ogaan rabtaa inaa jecel, inaa is jecelna qoftii. Waxay ku ogaata habaryarteeda u tagta, ayada u sheegta.
U sheegtaa ninkan oo xiriir ay leeyihiin. Waan garta. Ninkan waxaa la yidhi waa nin oo aan ka saaya dhahdo adigu barnaamijkaada waa loo sheegay amada waa leen waxaan maleynayaa waa faray ka haysaa, marka ninkan maran ka digay dhahdo macnaha.
Haa.
Haye.
Saasay dhahda.
Waan garta. Waay.
Marka dambe wixii lasoo socdaba waxay imaato in ayadii haddana isbedesho gabadhan. Ninkan aniga lama rabno saan waaye, habarartii waa gabadhii ayadii habarartii ay tashteen.
Ciidadii maxay kugu xanaaqeen? Ay familka maxay kugu xanaaqeen?
Waxay ugu xanaaqeen, walaa aniga ma fahansaneen, laakiin mar dambe gabadhii ii sheegtay, waan weydiiyey gabadhaan weydiiyey. Waxaan dhahay ayada iyo habarartaada maxay uqdud igu qabaan camalan. Hadda ka hor anoo tagsiile ah.
Adoo gaari wada?
Haa, anoo gaari wada. Abtigeeda, gabadha awowgeeda.
Yaa ku kareysta?
Waa i kareystaa. Abtigeeda aan israacna, awowgaa xanuunsanaa marka. Duuru.
Meel duuru joogaa.
Meel duuru joogaa aan kasoo qaaday.
Haye, abtigeed baa ku kareysta?
Haa. Ilaahay amarkiisa abtigii waan israacnay, lacag intaasaan ku heshiin, intaan ku heshiina diyaar mi aan meeshan oo inaa dhowda umaleyna marka haye aan dhahay.
Haa, meel dhow kaaga dhiga.
Haa, meel dhow i dhiga. Waxaa isaga ii sheegay waan iskaga qaatay, waan diyaar aan dhana. Meeshaan u socono, u socono 2 hours markaan u socono, casar hataa meeshaan ku tukano.
Haye, waqti adi meeshaad moodeysa ma ahana, meel kale ayuu ku geeyay.
Waqti dheer meeshaan ku Meel kale u geeyaa. Waan sii socona, waan sii socona, waan sii socona, waan sii socona.
Marka lacagta uu ku siinaa lacagta uu ku siinaa may u qalantaa meesha aadaysa macnaha?
2 hours kale aan sii socono. Uma qalantaa, shidaalkayga tama dhanan.
Waan garta, asaga baa ku qaadata.
Markii dambe soo laawadkii odayga markaan aragno aan soo laabanay, shidaalkii iisoo shido dhay jaalo iisoo shido.
Oo eber.
Aan naxdin markii gaari meesha muu kaaga dami doonaa is dhe.
Waan garta.
Markii Ilaahay markiisa waan soo baxnay, odayga meesha xaafadan keeno, marka waxaan dhahay lacagtay isii, intii maa inta kale aan dul saartan.
Haa, dee maadaama oo meeshii lagu wada meel ka dheer aa aaday, macnaha lacagtii uu ku ogolaa, macnaha lacag ku daraa dhahda.
Sax.
Ku daraa tirahdee.
Ku daraan dhahay, haa.
Haye.
Marka Ilaahay markiisa marka oo lacagtii waa lagu daray, anin waan iska soo qaatay.
Ma kugu dara marka asaga?
Ayaga ku xunaa lagu dara.
Waan garta, waa ka xumaaday adi.
Derisnimada iyo waxaas tamaa fiirisda lidhe.
Darsin fiirinaysaa lagu dhaha.
Ana waxaan dhahay deris ma shidaalkaa fiirinaan dhahay.
Adi gaari sidaal buu kugu shaqeynaya.
Gaari shidaal ku shaqeynaa, biyo kuma shaqeynaan dhahay. Haddana ganacsi iyo derisnimo iskuma xirnaan dhahay.
Waa garta.
Ma fahmino. Markii Ilaahay markiisa waan kala tagnay, uqdada ay qaadan raggii, marka uqdada meeshaasa kasoo gaartay.
Marka ayadii gabadha ayadeeda abtigeeda dadka dhan bay ku xanaaqsan yihiin.
Haa, Ilaahay
Waad xumaysaba. Haye.
Marka dambe gabadhii marka waxay dhadani oo Dadkaasa ku xanaaqsan, dee la hadal.
Dadkaasaa ku xanaaqsan. Oo inaad soo raaligeliso.
Dadkaas soo Soo raaligeli ay dhahday.
Waan garta, waa u tagta.
Ani iyo wiil aan saaxiibnana.
Yaa wadata?
Haa, laba qof ay ahayn. Saddex ahayn marka, ani iyo labo kalaan wata.
Waan garta.
Waa israacnay, meeshaan tagnay, guriga markaan tagna, xaafadda si fiican aan noo soo dhaweeyey. Maamada is aragnay marka dambe waxay dhaheen anoo cabsanaya.
Maamad ayadeed baa marka hore is aragtay?
Iyada haa, waa cabsanaya oo aan wax inaan raalgeliyaan rabaa, waana baqaya. Saan ku raalgeliyaan u sheegi waay. Marka dambe waxay dhaheen wiilasha saaxiibasheeda orod u tagay, maamada soo raalgeliya lidhe, waxa dantaa kala hadala lidheen. Maamada marka "Hooy, inaan kula hadlaa rabaa," dee aan dha marka diyaar waay, waa ila hadli kartaa, xagga nageeyaa lidhe. Meel aan wada tagno waan hadalna. Waxaa lidhe ani waxba kuuma qabi. Walaalkii u tagaa lidhe, walaalkii ku xanaaqsan iyo habar iyo gabadha habarteeda sii mara lidhe.
Anaa kuuma qaba, waxaa ku tiri ninkaa walaalka iyo waxaad sii martaa.
Iyo habar gabadha habarteeda, yacni gabadheeda sii mar. Ayadaa dhehaysa.
Walaalkii ma hade ayada soo wiilkeedana maha kaa?
Maya, walaalkeed waay.
Ha, ayada walaalka, ha, waan garta.
Awowga waay, haa, kan wax soo gaariga aan kasoo qaaday.
Haa, duqaa ku xanaaqsan macnaha.
Duqa uqdad ii qabaa, ma oga marka anigana.
Ninka abtigeeda isagana soo kuma xanaaqsan isagana?
Asagana way u xanaaqsan.
Oo dadka kullina soo marta waa.
Kulli way xanaaqsan, inaan soo raalgeliya rabaan kulligood.
Kulligood soo raaligeliyo.
Jacaylkii saasaa lagu xujeynayo.
Waa lagu xujiyay, maxaa dadkaa soo raaligeli ka codtaga lagu dhaniyo.
Haa.
Waan gartaa, habarta.
Ilaahay amarkiisa marka.
Habarta u tagtaa.
Habarta markaan u taga, meesha ay dhehayso waano meesha iga sheekeyn doonto.
Haa, waan gartaa. Maxay tiri marka habarta marka u tagta?
Habarta u taga, aniga wiilka kale aan israacna, haddana wiil kalan wata waan u taga, kelixay uma tagin. Habarteydana way soo dhaweysa, si nabada lagu soo dhaweeya.
Maxay ku tiri marka?
Waa fadhiisan marka, meelaa wada sheekeysana. Waxay dhahday niyo ana hadda ka hor gabadha waan u sheegaa dhahday niyo walaashay ayaan kaala dardarmay dhahday, adina ma ogo, laakiin hadda runta kuu sheegaa liidhe.
Si aad xaafadda u teginbo.
Haa. Waxay dhahday niyo walaashay marka adi oo israacaysan, diyaaradda isku raacaysan oo gobolka Kismaayo marka aadaysaan.
Aan la dardaarma.
Aan la dardaarmaa liidhe.
Si aad xaafadda u
Ninkan iska ilaali kolar aan u sheegay, gabdhaha ha tusanaan dhe oo u sheegay kulaha.
Ay, had saa meesha ku imaato oo saa gabadha ku arkaan garanaya ku tiri.
Meesha saas waa shaxaarnimada igu dhahday meesha.
Waan garta, meesha waa meesha la dhahay waay, ninka waa shaxaariya, la iska ilaaliyo. Waan garta.
Markii ilaa markiis maamada marka dambe Waa heshiin ayadana.
Ma heshiisan ayada?
Waxay dhahday ana waxba kuuma qabin, marka saas waaye, iyadoo ku xun waa iska afiyaan, waa uqdad uma qabin, waxay i gaarsiiyaan dhib uma qabin, xumaatan uma qaadin, marka meeshaan ku dhaafaba.
Waan gartaa.
Marka dambe gabadhiisa ula sheekeysana, ula sheekeysana.
Dadka kale ma u tagtaa doqorka sugayay iyo dadka kale ay ka raaligelinta rabay?
Duuru ku maqnay.
Muu jooginba.
2 usbuuc dhan aan sugaya.
Asagana 2 usbuuc baa sugaysa. Waan garta.
Yani waa lagu xujaa asagan u taga lidha marka.
Haa, waa sugaysa.
Targetka saa lii saara. Marka asa ani uma tagi rabin, adeerkay saaxiibo ahayn asa, marka adeerkay adeegsan rabani.
Haa, waan gartaa, duur buu ku maqnaa.
Haa, duuru ku maqnaa lama filaan. Marka anigana uma tagin ba, anigana waan kasoo tagay wadankii qaxootiga, waan kasoo tagay, Nairobi imaada. Nairobi marka imaada, qoftii marka waan isla hadalna. Anoo marka Nairobi imaada, abaar lama hadlin, ilaa 5 beri lama hadlin, usbuuc camal.
Waxa waa xiriir baa idinka dhexaysiin, iskula hadleen, maxaa dhacay?
Anaa jaam noqdano marka
Ayadaas kuma soo wicisa marka?
Iidan ima soo wicin. Marka dambe ay soo qabato, marka isbuuc la joogo camal ay lasoo hadashay oo ay soo qabato, see wax u jira ay dhahdan, see wax u wada camal.
Maxaa kugu dhaca lagu dhahay?
Markaas maxaa kugu dhacay dhahdan. Anna markii dambe xiriirkeena laciif sii noqdo, waqti walba mar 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 ka dambeysa markana hoos u sii socdaa.
Markii marka i guurso ay ku tiri, maxaad u guursan wayse?
Hadda waxay dhahday marka dambe haddana oo marka ay guursi dhahda, waxay dhahday niyow inaan Nairobi dejisaan rabaa iyo in Kismaayo uu guursay iyo waxaasay dhahday, iyo guri kiri iyo geli gurigaan kuu dhisaa dhe ani aan leeyahay, ma fahmino. Way diiday.
Marka Waan gartaa, ayada mase Kismaayo mise magaalada weyn aan degi mise Nairobi baan degi bay ku tiri.
Haa.
Way ku xujaysaa.
Saasay dhahday. Anna hadda gabar ayaa weli aan guursan, hadda xujo ii bilowday inaan guursado maba ahayn aan dhahay, waan ka fakir.
Waan gartaa.
Hay, marka gabadhii way ku xujeysay, adi waxaad ka darantiray gabadh ay hanti ay rabto oo hadda guri weyn iyo Nairobi iyo adi meelo waaweyn ee maamahanaysa ku sheegta.
Marka waxay dhahday guri inay guri hay dhisan kula hadda guri oo kira isku guursanayna.
Macnaha inay qaxootiga ay degta maysa rabin.
Qaxootiga diidaysa umaynaa.
Ha, sax.
Marka hawararteeda qorshe waxaa siisa ninkan ama xujo ay dhahdano.
Haa, qorshaha baa lasoo siiyey. Meel weyn waxaad aragtay inay macnaha ay hanti ay rabto oo guri weyn waxaa ay doonayso.
Markii anna waan ka tashtaba, intaan ka tashan ka hor hooyaday horta aan la tashta. Waxay dhahay gabadhii aan guursan rabo saas ay leedahay, maxaan sameeyaan dhahay. Waxay dhahay oo ku duceynaya gabadha oo baariyadan ku keenaya midaa baadiya iga dantay iyadan hooyaday.
Hay, gabadha iska badaa baa lagu dhahay.
Gabadha iska daa, mid ka fiican aan ku raadinaa la dhahay.
Waan garta.
Markii anna ducada hooyada aan iska qaatay markii dambe.
Adi gabadha maxaa oganaya jabta marka iyada ah?
Hadda iyadana dhaqaale inay raadinayso, inay nin raadinayso waan ka shakiyan.
Ha, marka waxaa aragtay inay dhaqaale ay doonayso marka iyada.
Ana iyadoo meel aan gaarin hadda noocaas ugu bilowdo, waxaana tan meel kaama soo bixin karta, iska daan dhehna.
Haddii adi marka iyada waa jecleed oo waxaa isleed qoftan way kugu qanacsan tahay, wax walba oo aad maanta haysato yaa isleed macnaha.
Ha, in badan aan ku fikiraa in hataa inaan
Waan gartaa, laakiin sida aad moodaysay noqon weysaa.
Ha, aad iyo aad.
Ahay, markii gabadha sidii aad ku kala harteen kadib bay kusoo xiriirisay?
Kadib ba isoo xiriirisa oo aan isku dhacnay. Marka dambe nin sawirkiisa isoo saarataba qadka.
Muxuu ahaa ninka?
Mid askari oo soo saaratay sawirkiisa.
Oo macnaha adaa lagu
Intaan soo saaran ka hor aniga laga qariyay profilka.
Waan gartay.
Wiil aan saaxiibna nambarkeeda ayuu hayay marka.
Hooyadeed gabadha may ku hooyadeed may ku ogolaatay?
Hooyada waa ila rabtay qofta.
Haa, waan gartay, laakiin dadka habarteed iyo dad kale xoogaa yaa xoogaa gabadha ku hayay oo xoogaa oo ninkaas cadaadis kaa saarnaa.
ayeeyadeeda iyo abtigeeda dadkaas Dhankaas culeys iga saarnayn.
Waan gartay. Oo hadda adig gabadhii macnaha aad jecleed, ma is dhihi karaa adig gabadha adig baa aad hata u jeclaa? Gabadha adaa aad u jeclaa ma is dhihi karaa?
Labadeenba waa is jecleen.
Ay. Laakiin dee adiga hadda waxaa tiri gabadha inay dhaqaalo doonaysaan arkay, sidii baa ana ognay jaba.
Haa, ana waan ka niijabada qof hadda dhaqaalo raadinaya, dhaqaalo raasaan dhihi lahay sooma, waan ka aamuso markii aan ka goosto.
Waan gartaa. Hadda gabadhi marka oo hooyada ay kuu doonto ma guursataa?
Ma guursan, laakiin anna hadda weli waan sugaa.
Hadda weli ismayna guursanin, laakiin waa rajaynaysaa. Okay, waxaa malaynaa qisadaad halkaasi ku egtahay, maadaama qisadaada wuxuu jacaylkaada muxuu ahaa jacayl xuja oo familka kusoo dhexgalay oo hebel u tag iyo kan u tag iyo ninka baa shaxaar iyo adigu baa waxyaalo badan baad marta.
Waxyaalo badan.
Waan gartaa. Waana sheekada aniga horaa igu sheekeysay, waa sababta de macnaha ee asxaabta u lahaa sheekadan waa qosol iyo qiso jecel. Sababta u lahaa, sababta marna waad qoslaysaa, marna waxaad leedahay ninkan oo jacaylkiisii ku khasaaray misena ku guuldaraystay. Marka asxaabta aad baad u mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusub tahay subscribe noo saar, like naga ilaawin. Ana waxaa umaleynaya niguma xujeeyo markasta, nima dhaho wax ii saara, subscribe ii saara. Dadka waxaa umaleynaya markasta inay hortaagan youtuberada. Ana barnaamijka inta badan barnaamijyadeeda dadka soo daawaday muhiimadda idinkaga sii bilaabaa waa aragteen umaleyna hataa waan islaamay iyo maaragtay subscribe ii saar inta badan nima dhaho. Marka hadda waa codsi. Waxaan rabaa inaan dhaqso aan meel fiican gaaro, tartan baan ku jiraa. Marka way noo sii socon doonaan barnaamijyaha qisada, way noo sii socon doonaan insha Allah. Riwaayada iyo filmaan waa soo badnaa, qisooyinkana way halkii bay nooga sii socon doonaan insha Allah. Wixii qiso oo kale ninkana FJ na aad baa u salaamayna, barnaamijkiisa halkaas ku egyahay, aad baa idin salaamayna.